Sheekoy, manii sheekeyn karaa? Sheekoy, sheekoy, manii sheekeyn karaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, waxaad ku soo dhawaataa barnaamij aynu ugu magac darnay Sheeko iyo Shaax ayaad ku soo dhawaanaysaa. Barnaamijkan waa barnaamij maad ah oo aynu ugu talagalnay in daawadayaasheenna aynu kula wadaagno sheekooyin xiise leh, kuwooda maadda iyo qosolka ah. Barnaamijkan waxaa igala qayb galaya Maxmediin Cabdi Xalane iyo Cabdifataax Shariif Iqbaal. Waa mar kale iyo barnaamijka Sheeko iyo
Sheeko, sheekoy.
Barnaamijka Sheeko iyo Shaax waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyin qosol badan. Hadda yaa bilaabi doona? Maxmediin, ma adiga mise waa adiga, Cabdifataax?
La bilaabo muxuma horta, qaabkee loo bilaabo horta?
Anaa idiin sheegayo. Barnaamijka saan ku bilaawno waan rabnaa, soo maahan? Fooxa noo shida horta.
Ee fooxshido haddii ay tagto, anaa todoba shiikh iskay dhaleen.
Haye, adiga noo shid.
Anaa fooxshido. Anaa liga soo gaari.
Adiga noo shid. Haye, noo shid waaye, noo shid.
Ma dadka anaaba dadka ku akhri jiray bisa.
Waa naga badisa laakiin yaa.
Mujeedido. Ee adina ku soo aadin haddana fiir dhinacayga dhan ma soo aadin, karaamada isaaran waay.
Sheekada inoo bilaaba marka, Cabdifataax.
Horta sheekada maaragtay, sheeka oo waxa waaye oo dhacdayba waaba dhacdayba sheekadan.
Sheekada dhacday miya?
Sheekada ma dhicin, micnaa sheekada wax socda oo kufaaya ma ahan adi sida ma leeysid.
Haye. Haye.
Anagu dhayling arrinta iyo dhigba horta.
Haye.
Waxaa la yidhi dhacdada adduunya taala ma aragtay, qofna dhibkiisa waaye, qofna dheeftiisa waaye. Horta dhagar maroona sidiisaba dhab iyo dheel wixis ahaada. Sheekadan waxay dhex martay wiil oo iska maskiin ah, laakiin xaaskaas qaba bisbaas miyaa ma ogi, kulaal yacni.
Xaaska kuleyl.
Xaaska aad u kulul. Gabar waxay ahayd oo ma aragtay aad u kulul, wiilkan iska maskiinas ah yaaba ahaada miskiinnimadiisii. Yacni markiis shaqada aadaa waxay leedahay, maxaa u labisoosaa barfuunkan isku buufisi, maxaa waaye? Yuusufoo, ilaahay ma kuu darnaadee, maskiinkan waxa waaye dhibkiisas qabaa, galabtii markii soo hooyaaya xataa waxaa la leeyahay cajiinka soo qaad. Burkii hore usoo mar. Bas naagtiis waa jeclay asina, micnaa dhibkeeda dhanas diidayay, waa iskaaga yaali warkeeda.
Wuu naxariis badnaa.
Waa naxariis badnaay, haddana islaantiisa jeclaay. Idinkana saas inaa u jeclaatiinaa la rabaa.
Macquul, macquul.
Ilaahay diskuurooyan galab galab baa ka mid ah. Adi qofkan haddii soo daa xataa yacni maqribtii haddii ay soo dhawaato ma aragtay, guriga maalintaas sisku aada waa adag tahay abo. Khayliyaa u taalaa, maxaa u soo daahday, intee ku soo daahday? Saaki markii labisaaya oo labisaayasiyaan ku dareemayay luuqluuqaa u socotay. Maskiinkan galab galbaa ka mid ah, asagoo 10 saci bar camal la joogo oo xilligii soo baxay ay soo dhowdahay.
Haye.
Taleefon ay soo wacday, naagtiisaa soo wacday. Adiga soo dhaqsay tiri, wabaana markii soo imaayaysidne, caawa casha ma soo karinay tiri, caawa casha ma noo karinin. Hore maqaayo usoo mar.
Bas.
Naa kulul waa, naa kulul waa.
Xujo waaye.
Waa u ogolaaday be.
Haa, waa kulushaano.
Inta shaqadii as dhadhamayso gaariga asoo soo raaci rabaa, moobeelkii tuugka jeebsiiba.
Hasha.
Wabaani ninkan. Abba ka jeebsiiba maxume, tuugi markiiska jeebsiibi ninkan waa warwareere, yacni waxaas galay inas moobeelkiis raadsado.
Tuugii.
Ilaa nin wax ka dhumi waay moogtaa, hore ma ka bixi karee.
Cashadiina waa looga fadhiyaa.
Cashadiina waa laga sugoyaa intaas. Cabdilshideey iyo luuqluuqii wax iska raraadi hooya ma aragtay abo, hal sac habeenimaa lagu gaari. Gurigana wixii uu horays ogyahay. Ilaahay macbuudka, ninkan waa soo baxi gurigiis markiis imaaday, waxaas arkay naagtiisoo alaabta aruursoos. Banaankiya waxaa u yaalaa abo gaarigii alaabta lagu raraay buu u yaalaa, alaabteed inay rarata akhyaaraa joogaan bis waaye, ani waa lii furiyi taagantahay qoftaan.
Haye, yaa furay marka?
Ma sugtidoohay, waa loo furi naagtiisa.
Yaa fure, yaa fure?
Abo Ninkan markiis guriga imaaday, islaantiyo isku dardarsamayso markiis arkay oona oynayso, waana oynayso, ilaa ninkii baariyas u ahaay. Qoftaan markiis guriga soo galay, walaale maxaa ku daari siri, maxaa ku daari, maxaa kugu dhacay, maxaa iskugu dardarsamaysa, alaabtan waa aruursaysaa? Markaase waxay tiri, ani soo dhaqsalen ku dhahay, adi waaba ifurtii tiri. Ani ma ku furin yaaqay, san kugu furiyi tiri. Moobeelkan moobeelkeeday tusisay. Fariintan qoraalka ee lambarkaaga ma aho. Waa fiiri lambarkiisi, fariin qoraal saddexdaada waa kusii, walaale buuqa badan igadaa, waa furun tahay aba ku qoran meeshii.
Yaa diray marka fariintii?
Ninkan tartiibta moobeel kala soo qaatay, tuugiis wacay. Alo, salaamu calaykum. Tuugii waxaas yiri, wacalaykum salaam waraxmat.
Ee walaalo, moobeelkii waaba iga xaddi. Dhibkeeba ha ahaadee, naagtana maxaa igaaga furta? Moobeelaa iga xaddi, abi iga xadide, naagteydina maxaa Waxaa siiri anaa kuu sheega, marka dhegeyso.
Xaasid waa xaasid. Tuug xaasid waa tuug.
Walaala, waxaa siiri ani moobeelkaaga 10 sac i barankaa xadi. Ilaa iyo 12 saac naagtaada idab daradeed 30 jeeray isoo wacday.
Marka saasaa kaaga
Ninkii inta moobeelka laga xaday, islaantiina laga furay, tuuga u fura marka.
Haa. Naagtaada Tuugiisas ku furaayo.
Ninkaan Laba khasaaro buu qabaa ninkaas.
30 jeeray isoo wacday.
Ninkaan laba khasaarona buu qabaa.
Khasaarada Moobeelkii waa laga xaday.
Moobilkii horta waaba laga xaday. Naagtina waa laga furay.
Naagta laga fura, tuuga garas sheegtay. Waxaa siri dulqaadkaaga aadis u badan yahay siri. Naagtii 10 sac i bar ilaa iyo 12 saac 30 jeer ani isoo wacdi. Adi meeqa maray ku soo wici jirtay? Marka ninkan markii teleefonkii tuugii iska qabtay oo arrintii loo sheegi, tuugii waxaa siri ani adilan kuu naxaayay siri, islaantaada waa ku wareerisay. Ani micnaha haddii ay u ekaa lahayd ninkii igu dhiib wax bay aaleed, waxay bay idhaahdi ku lahaa cajiinka hor usoo mar. Se igu dhahay, se igu dhahay ku lahaa cajiinka, haa, se ani igu dhahay ku lahaa cajiinka iyo burka soo mar. Marka saaxiibo ad waa dhibaneed, waa kuu fududeeya siri, islaantaa waa kuu furi.
Xaaji Sax Shariif.
Marka ninkii xanaaqsan naagtiisa sutay, waxaa siiri ilaahay macbuudka ani maku furin siiri. Tuugaa ku furi, moobeelkee waa laga xadi. Abaay ani maku furin, tuugaa ku furi, dalaaqdaa laakiin waa kuu taalaa.
Marka waaba ninkii moobeelka intuu xaday, islaantii haddana sii furay oo tuugii ahaa.
Ani koley waa kay saasaan kugu sheegay. Akhyaartii waxay dhaheen ninkaaga iska hayso, tuugaa ku furi, ninkaa maku furi.
Sheekada mashiigta mar sheekan ku keenay. Marka sheekiisa sheeko ku keenay aniga.
Horta fooxa noo shid.
Way iloobiya. Hay.
Fooxa inaa shido waay.
Aad iyo weyn, aad u weyn.
Sharuudaha buuxi dhebo, sharuudihii sheekada ku sheegi lahayd buuxi bo.
Hadda ka horaa waxaa dhacay laba nin oo saaxiibo ah ayaa sheekaysanaya. Labadana marka sir ma kala qarsadaan, wax walba isku sheegtaan. Waa saaxiib dhab ah. Labada nin si u sheekaysanayaan, wuxuu dhahay cashadaa la soo gaaray. Wuxuu dhahay anigu waa kaa tegaa xaafadan usoo dhaca, waa soo cashayna caawa. Cashadaan doonanaa waqtiga cashadaa la joogaa. Kiyaa soo booday, wuxuu dhahay cashaa u socdaa idhahoysaahe. Horta saaxiibtaa markay cashada ku siinayso maku tugtugtaa, macnaha maku baridaa, maku tiraa gacali soo dhawow?
Xabiibi kaale cun.
Wuxuu dhahay aniga tugma ma arkin uu dhahay. Waxay tuugaana ma arkin.
Yacni markiis maqanya xataa ma la dhaha miya la'aantaa ma cashay kari walaalo soo dhaqso xaafadda ku soo daahin.
Maya, macnaha ninkan Ujeedo kale uu leeyahay, uu damacsan yahay macnaha. Wuxuu dhahay waxay tuugaa ma arkin aniga. Marka ninkaan uu rabaa inuu iska gado. Wuxuu dhahay adiga dabaalaata u dhahno haye. Aniga xitaa mararka qaar hawada isgeeya camal. Cuntada waa diidaano. Waa iska seexanaa, bustan dig isku siinaa, hore gadaal isgelinaa. Waa itaamina gacalsi, waa irbeexe waryaa, mar damba hayla hadlin waryaa, idab ma qabtidaan dhaha.
Yacni asaa la tuugtuuga.
Asaa la tuugaa.
Raashin cunoob loo tuugtuuga.
Raashin cunoob loo tuugaa mise loo kicinoyaa macnaha aniga waa isxariifiya macnaha. Marka dambayso, marka ugu dambayso macnaha waxay leedahay gacaliye, ani adi ballantaan saa ma ahayn. Ma ilmeeyaa, ma ooyaa, mise waa ila cashayna caawa?
Yacni waa isqaali.
Aniga xariifaan iska sii dhigaa.
Waa isqaaliina.
Waa isqaaliina.
Aniga xariifaan iska sii dhigaa kulaha. Maya, wax ma kuu sheegaa? Lugtayaan kaaga haraatan iga qaado riyaa aan dhaha kulaha. Xariifaan iska dhigoyaa.
Marka kala la isdhiiboyaa miya kii kala soo la tali hooyaa isdhahoyaa.
Talada la marooya, talada la marooyaaba. Xariifka lagu xanaaqno. Wuxuu aniga waxaas aniga ma arkino. Waxaas aniga ma arki. Wuxuu yiri talaan ku siinaa caawa, qaado caawa, sameey ugu horreyso. Haye isi orniyo waa ina fuulka shidataabto, cagaarka waa ina shidataabo, waa in naagta caawa gacalisadaada waa in cagaarka u shidataa. Oo indhaha u shidataa. Saas mi ahaa waa samaynaa. Xariifku wuu soo baxay, guriguu imaaday, soo socda salaantii dhan wala ag maray, wuu seexdano, sariirtuu seexdano. Nin xanaaqsan camal. Bis gabadha cashadii soo karisay, way soo qaatay, way u keentano. Marka ninkan wuxuu sugaa in la tugtugo, moogtahay. Wuu imaaday, wuu fadhiistay ninkan, naagta cashaday keentaba. Waxay ku taqaanaa marka cashada la keena ninka hore uu ka cuni jiray, moogtahay.
Hore la iska cuni jiray.
Hore la ka cuni jiray, haa, ilaa waa nin baahane.
Caawa la soo tashkiiliyo, wax ma cuni karo.
Waa la soo tashkiiliyey caawa in la tutugo rabaa ninkan.
Raawaa la soo saaray.
Raawaa la soo saaraa, haa.
Raawaa la soo saaray.
Ninkan Cagaarka u shidaa la dhahaa.
Cagaarka u shidaa la dhahaa.
Cagaarka saan cagaarka ugu shidan yahay ninkan. Ninkan cashadii markii la keenay naagti way gashaba, horey ka gashay. Soo cunno ma la dhahooyo. Micjarraqa ku dhaca ninkan. Baahina way haysaa macnaha.
Calooshii cumro,
Waana isxariifinooya macnaha.
Waa is adkeynaa.
Haa, waa is adkeynooya. Ninkan dharar dharaara ka imaanayo, waxyar kabacdi saan iska dhahaa. Alaabti gabadha waa iska wadaa. Mala fiirinayo xitaa niyo soo cun xitaa mala dhahooyo.
Yani soo cun xataa ma dhahooyo miyaa?
Wax tuugoy dhaba lahaa. Wuu yaaba ninkan wuxuu sameeyo gara waaya. Wuu fikray cashadii laba u dhax markii dam la siiyey.
Sii socota markaa as arko.
Qaybtiisa loo sii socday marka.
Boosishinkada soo moodi, yani booskiisay kasoo galowsaa.
Wadkiisa ka soo galaysaa. Ninkaa uu fikirino. Wuxuu dhaha baahi horta caawa kuma seexan kartid. Cashadiina kistaana ka dambaysa.
Haye.
Maxaa samaysaa? Tala keen micnaha.
Wuu fikiray, wuxuu dhahay niyow see ku gashaa macnaha caawa waa fuulkaa ii kuu shidane, fuulkiina baahiyaa ku
In lagu khasaaro noqday.
Marka taladii hore waa anfici weyse.
Way anfici weysaa.
Go'aan kalas qaad rabaa si fiican.
Ninkan wuxuu dhahay yaray fiiriya horaaro soo cashayna waa loogu bilaabo hadal dhan. Waxaan ku weydiinayaa horta caawa dhanaan dhanaan ma leedahay kula cusbo ma leedahay baastada?
Yacni wadda isku galas raadiyay waa ku taakeysatay markaan calooshiis ma udan sheegtay.
Adiga u degay.
Dhadhanaa ma leedahay kadib maxaa xigay marka?
Gabadhan gabadh aad adag ahno waxaas maba qortabo.
Jim may gashaa.
Tugmaa sheegaysaahe rafaaduu ku qabaa ninkan.
Jim may gashaa jim.
Waa is adkaysa.
Waa is adkaysi dalaq la waay miyaa wixii la
Micnaha waxay aragtay way dejinay le. Hungur hungur yahaa marka. Ninkan marka wuxuu dhahay caawa la isu lugooy. War maxaa kugu dhacay? Waa lagugu lugooy saana loo fiiriyay.
Inkaar qabii waay.
Wuxuu dhahay horta caawa dhan fuulkaa ii shidnaa markay arkayso dhahno. Maxaa war weliba fuulka sida cagaarkaa ii shidnaa u dhahay.
Laakiin cagaarkaa ka arkaya la yiri cagaarkiisaa laga dhex tusay abo calooshiisaa udan sheegay.
Kabacdi
Waa is adkeeyahay miyaa?
Kabacdi caawa dhan adi laakiin naxariis ma lihi xaashidaa tuu dhahno. Maxaa dhacay caawa in la tugtugo si waa kulaha.
Lagu tugtugaa aday baahi ku haysa dantaa maa lagu sheegaa.
Xariifka saana loo fiiriyey oo maxaa lagaa tuugaa la dhahaa mogtaa adiga saana u taalaabee. Naagta naag macnaha u dhalato waa mogtaa.
Si fiican.
Maxaan kaa tuur saana u taalaabee? Kabacdi uu dhahay nin saaxiibkeeya oo aan saaxiibanahay ayaa wuxuu dhahay habeen walba siyaan u cashay aniga.
soo khaldi Ani mugo kaas camal ilaahay ma iga horkeeno.
Marka wuxuu dhahay dabaalato u dhahno adi hal silaa u cashaysaa u dhahno an laakiin saar baan u casheeyaan waa nin xayaata lahaa kulaha. Kabacdi uu dhahay kabacdi waxay dhahday marka bal iiga sheekay sheekada. Wuxuu dhahay ninkan wuxuu dhahay habeenkii cashada waa laygu tugtugaa camal.
Si fiican.
Garkaa lay qabsadaa.
Garkaa la qabsadaa yaa soo fiiriya markaas camal asaa baxsadan umalee digsigaas
Garkaa lay qabsadaa camal.
Lugtaa loogu darbeeyaa kaasaa.
tagaa asaa soo
Gabadhii marka waxay tiri caawa dhan ma ina kutuuga iga sugaysa? Haa, ina kutuuga ka sugaa. Waxay tiri marka tan waaba dhacday habeen daba doo ala dhagaarsiiyo Inuu ku tuugtuug soo talagalay dhahay.
Kusoo talagal. Laa ilaaha.
Daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Sheeko iyo tan iyo barnaamij caankan oo kale intaynu dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Sheekeyn karaa. Sheeko sheekoy manii sheekeyn karaa.